Wacan, jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka shabakada Walbanaadir idiin hayso xilligan. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid noqonaya militariga dalka Kenya oo wiil dhalinyaro Soomaaliya ku dilay waqooyi bari dalkaasi Kenya. Qabanqaabada shirka u dhexeeya qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida oo ka socda magaalada Jigjiga ee caasimada dowladeegaanka Soomaalida. Xal laga gaadhay xiisad ka taagneyd degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaaladda magaalada Kismaayo oo haatan degan kadib dil habeen hore lagu geystay nabadoon caankaha deegaanadaasi, iyo ciidamo fara badan oo lagu arkay shalay gelinkii dambe, kuwaasoo fadhiisina horla ka samaystay qaybo ka mid ah magaaladaas. Wararka dibadda aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya tirada askar ku dhimatay weerar ka dhacay xere ciidamada amniga Yemen ay ku leeyihiin magaalada Cadan oo korodhay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa kaga jawaabay su-aalo lagu weydiiyey afgembigii dhicisoobee ka dhacay dalkaasi Itoobiya, iyo Jarmalka oo ku gacan seeray codsi uga yimid dalka Maraykanka. Mar kale kulan wacan daawadayaal, intaas waxaanu qodobada ugu waaweynaa wararka shabakada Walbanaadir idiin hayso. Waa jimco, taariikhda ay ku beegan tahay 2da Augusto sanada 2019-ka. Daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay booqashada channelkan, subscribe dhe, videogana like saar si aad xogo intan ka badan aad uga hesho, mar walbana aad ula socoto wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Aan ku bilownay xaaladda magaalada Gaarisa ee gobolka waqooyi bari ee Kenya ayaa degan kadib rabshado xoogan oo ka dhacay magaaladaasi, taasi oo ka dhalatay dilka ciidamada difaaca Kenya ay u geysteen wiil dhalinyaro Soomaaliya oo ku dhaqnaa magaaladaasi. Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka magaalada ayaa arrintaasi ka carooday, waxayna ku baaqeen in dowladda Kenya ay cadaaladda marsiiso askarigii ka dambeeyey dilka wiilka dhallinyarada ahaa. Cabdulaahi Qaasin Yuusuf oo ka mid ahaa shaqaalaha ismaamulka Gaarisa ayaa la sheegay in si ula kaca militariga Kenya ay u dileen, sida ay xaqiijiyeen madaxa hay-adda u dooda xuquuqda aadamaha ee Kenya ee magaalada Gaarisa. Dilka wiilkan dhallinyarada ayaa waxaa ka carooday ehelka wiilka iyo bulshada ku dhaqan Gaarisa, waxaana ay ugu baaqeen madaxda laga soo doorto gobolkaasi waqooyi bari in ay wax ka qabtaan, si dhabana ay uga howlgalaan dilka foosha xun ee loo geystay wiilka dhallinyaradaha. Ciidamada amniga Kenya ayaana tacdiyo kala duwan waxay u geystaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waqooyi bari dalkaasi Kenya, iyagoona guryaha kala baxa, sidoo kalena ku toogta wadooyinka magaaladaasi. Waxaa la sheegay askari ka tirsan ciidamada difaaca dalkaasi Kenya in wiilkan dhallinyaradaha oo ka tirsanaa ismaamulka Gaarisa inuu ku dilay, waxaana la sheegay in askarigii dilkaasi geystay uu goobta iskaga baxay, balse dadka ku dhaqan magaaladaasi ayaa waxay dalbadeen in cadaaladda la horkeena askarigaasi ka dambeeyey dilka marxuumkaas. Markana qabanqaabada shirka u dhexeeya qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida ayaa laga dareemaya magaalada Jigjiga ee caasimada dowladeegaanka Soomaalida. Guddiga qabanqaabada shirweynaha wadatashiga ee deegaanada Soomaalida iyo Oromada ee ka dhacaya caasimada dowladeegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga ayaa shalay gelinkii dambe waxay kulan ku yeesheen, waxayna ka hadleen shir jaraa'id ay qabteen muhiimadda uu leeyahay shirkan u dhexeeya qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida. Shirkan wadatashiga ayaa waxaa ka qaybgalaya ugu yaraan 700 oo ka socda deegaanka Oromada, kaasi oo maalinta beri ah lagu wado in ay soo martiyaan magaalada Jigjiga ee dowladeegaankaasi. Kulankan oo ka dhacay hoolka shirarka ee xarunta dhexe ee xisbiga dowladeegaanka Soomaalida ayaa waxaa hogaaminaya madaxa xafiiska golaha dhexe ee xisbiga dowladeegaanka, Injineer Maxamed Shaqaale, iyo madaxa arrimaha xisbiga xarunta dhexe, Mudane Guuleed Axmed. Waxaana kasoo qayb galay xubnaha ka mid ah guddiga qabanqaabada shirweynaha wadatashiga ahaa. Guddigan qabanqaabada ayaa sheegay in lasoo gebagabeeyey guud ahaan howlihii u diyaargarowga shirka, islamarkaasina lagu sugayo inay soo galaan martida ka imaanaysa dowladeegaanka Oromada dalkaasi Itoobiya. Qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida dalkaasi Itoobiya ayaa waxaa marar badan dhex maray dagaal u dhexeeya, halkaasi oo lagu laayay dad fara badan oo Soomaali ah oo ku dhaqan dowladeegaanka Soomaalida Itoobiya qaybta ay xuduudka kala leeyihiin Oromada. Waxaana marar badan dhacay shirar layskugu keenaya si qowmiyadaha dalkaasi wadadega, gaar ahaan Soomaalida iyo Oromada, la iskugu keeno. Waxaana haatan magaalada Jigjiga ee caasimada dowladeegaankaasi ka fumaya shir u dhexeeya labada qowmiyadood ay isku imaanayaan kagana wada hadlayaan shaqaaqooyinka u dhexeeya labadaasi qowmiyadood ee muddooyinkii dambe soo jiitamayay. Markan maamulka degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku guuleystay inuu kala qaado maleeshiyaad isku hor fadhiyey deegaano hoostaga degmadaasi, kuwaasi oo tiro dhowr jeer ah ku dagaalamay. Gudoomiyaha degmada Warsheekh ayaa kulan la qaatay waxgaradka odayaasha ka socda labada maleeshiya beeleed si xiisada ka dhacday tuulooyinkaasi.
Lagu xaliyo, xal buuxana looga gaaro. Waxa uu sheegay gudoomiyaha degmada Warsheekh Axmed Xuseen Axmed Shiidka inuu go'aansaday inuu gogol u dhigo iskuguna keeno labada dhinac maalinta Axadda ah, islamarkaasina howsha si weyn uga qayb qaato gudoomiyaha ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Cadale Yaasiin Geedi. Waxa uu sheegay inuu ka maamul ahaan uu rajo weyn ka qabo in arrintaasi uu ku guulaysto, dhammaanna lasoo afjaro xiisadda u dhexaysa, kala qaadaana labada ciidan ee halkaasi isku hor fadhiya deegaanadaasi, kuwaasi oo ka tirsanaa ciidamada balse markii dambe hab qabaa'il isku abaabulay, sida uu sheegay gudoomiyaha. Weli waxaad daawanaysaan wararka warbaahinta Walbanaadir, saaxiibayaal. Markana xaaladda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa maanta mid degan kadib dil habeen hore loo geystay nabadoon caanka deegaanadaasi, kaasi oo ka mid ahaa nabadoonnada ku howlan soo xulista xildhibaanada cusub ee maamul goboleedkaasi Jubbaland. Waxaana la sheegay shalay gelinkii dambe in ciidamo fara badan oo taabacsan Axmed Madoobe in lagu arkayay magaalada qaybaheeda kala duwan. Ciidamadan ayaana la sheegay in dhufayso kala duwan ay ka samaysteen agagaarka garoonka diyaaradaha magaaladaasi iyo qaybo ka mid ah magaalada Kismaayo. Ciidamadan ayaana dadku waxay arkayeen iyagoo dhufaysyo hor leh iyo jidad xidhay. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan in dilka nabadoonkaasi ay ku lug lahaayeen kooxa taabacsan Axmed Madoobe, sida wararka qaar ay sheegayeen, balse maamulkaasi ayaa eedeyntaasi iska fogeeyey, waxayna ku eedeeyeen in dilka nabadoonkaasi ay ka dambeeyeen xarakada Al-Shabaab. Welise ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilka nabadoonkaasi loogu geystay. Waxaana magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, laga dareemayaa ololaha doorashada, taasi oo dhowaan ka bilaabanaysa deegaanadaasi. Waxaana ku sugan magaalada Kismaayo musharaxiin fara badan, kuwaasoo u taagan xilka madaxtinimada ee Jubbaland. Welina waxaa socda soo xulista xildhibaanada, kuwaasi oo soo dooran doona madaxweynaha cusub ee hogaamin doona maamul goboleedkaasi Jubbaland 4ta sane ee soo socota. Axmed Madoobe ayaa ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulkaasi Jubbaland. Guddiga doorashooyinka Jubbaland oo eedeymo loo jeediyey ayaa waxay iska leexiyeen eedeymahaasi. Qoraal ay soo saareen xalay waxay ku beeniyeen. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe ayaana ah mid u cadcad doorashadaasi, kuna rajo weyn inuu mar kale kusoo laabto xukunka deegaanadaasi, balse waxaa jira loolan adag uu kala kulmaya musharaxiin u taagan xilka madaxtinimada, kuwaas oo iyaguna doonaya in ay ku guulaystaan. Weli waxaad daawanaysaan wararka warbaahinta Walbanaadir, saaxiib yaal. Markana akhbaaraadka dibadda haddii aan aadnana, tirada askar ku dhimatay weerar ka dhacay xero ciidamada Yemen ay ku leeyihiin duleedka magaalada Cadan ayaa korodhay. Khasaaraha dhimashada ee ka dhashay weerar ka dhacay shalay fariisin ciidamada amniga Yemen ay ku lahaayeen koonfurta magaalada xeebta ah ee Cadan ayaa kordhay, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha laamaha caafimaadka. Xeradan militariga oo ay lahaayeen ciidamada amniga dalka Yemen ay taageerto xulafada Sacuudiga ayaa waxaa ku dhimatay 47 ruux kadib gantaal xoogan oo lagu garaacay dagaalyahanada mucaaradka ah ee kooxda Xuutiyiinta, sida ay warbaahinta gudaha u xaqiijiyeen. Balse saraakiisha dowladda Yemen ayaa beeniyey dhimashada tiradaasi, waxayna sheegeen in 36 askari ay ku dhinteen weerar ka dhacay Khamiistii shalay ahayd. Weerarkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa markii hore wuxuu ku bilowday qarax ismidaaminaha oo lala beegsaday xerada ciidanka, kuwaasi oo ku tababaranayay, waxaana ku dhintay 11 askari inta aysan duqeyntu dhicin. Kadibna waxaa la sheegay duqeyn xoogan inay ka dhacday xarunta ay ciidankaasi ku sugnaayeen. Afhayeenka kooxda Xuutiyiinta Yemen oo la hadlay warbaahinta kooxdaasi taageerta ayaa sheegay in weerarkaasi ay ku dileen askar iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga dalka Yemen. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay ayaa ka jawaabay su-aalo laga weydiiyey, kuwaas oo la xidhiidhay afgembigii dhicisoobay ee ka dhacay dalkaasi Itoobiya iyo doorashooyinka soo socda iyo arrimo la xidhiidha xuquuqul aadamaha dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in dadkii fududeeyey qulqulatada dalkaasi ka dhacday 22kii bishii Juun inaysan sax ahayn, wuxuuna intaasi ku daray in afgembigaasi dalka ka dhacay haddii ay dowladda deg deg ay go-aan u qaadan lahayd, gacan adagna ay ku qaban lahayd, in ay ka kordhi lahayd khasaaraha iyo waxyeelada soo gaadha iyo khatarta ka dhalata. Mar wax laga weydiiyey xaaladda askariga loo shakisan yahay inuu ka dambeeyey dilka abaanduulaha ciidanka Jenaraalka Mukana, waxa uu sheegay in askarigaasi uu dhuunta dhaawac ka soo gaaray oo haatan lagu dabiibayo isbitaal dhaawaca soo gaaray dartiisa, maadaama uu haatan uusan xog bixin karin, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Hase yeeshee shakhsiyaad loo shakisan yahay dilka jenaraalka iyo shakhsiyaad kale oo telefoonka kula xiriiray dowladdu gacanta ayay Dhigtay, xog badanna waa ay ka heshay, ayuu yidhi. Wuxuuna intaasi ku daray inay heleen xog intaasi ka dheeri ah oo ku saabsan in la doonayay in la dilo sidoo kale jenaraal kale. Ugu dambeyna, wasiirka arrimaha dibadda dalka Jarmalka Heiko ayaa sheegay inaysan qayb ka noqon doonin howlgalka ciidanka badda ah Maraykanka hogaaminaya ee loo diray gacanka Hormus. Wasiirka oo haatan booqasho ku jooga dalka Poland waxa uu saxufiyiinta u sheegay inaysan qayb ka noqon doonin howlgalkaasi uu Maraykanku soo bandhigay, wuxuuna xusay in xaaladda gacanka Hormus ay tahay mid kacsan oo isku hayaan dalalka Iiraan iyo Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Jarmalka oo ka tirsan xisbiga Social Democratic waxa uu sheegay in ay rumaysan yihiin in khalad ay tahay istaraatiijiyadda cadaadiska leh ee Maraykanka ee ka dhan ah Iiraan. Xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Jarmalka ayaana wuxuu xumaaday tan iyo markii madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump uu qabtay talada dalkaasi Maraykanka. Guud ahaana, saaxiibayaal, waana intaas warkii aad kala socoteen wakhtigan shabakada Walbanaadir. Daawaday, haddii aad ku cusub tahay daawashada channelkan, subscribe dheh, videogana like.